Calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle maantana soo gaadhsiiyey dhowr maalmood oo runtii 3 maalmood, 3 ayaamood oo walwalku nagu fara badnaa oo aan war idinka weynay oo isgaadhsiintii de masiibadaa dhacday idinka goysay darteed Ilaahana soo gaadhsiiyey. Horta mahadleh. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa walaalaheenna Jabuuti oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo noo suuro geliyey inaynu soo gaadhno maanta oon aan aragno, indhahay ku aragno dhibtu intay leeg tahay, iyo taliyihiisa maaragtay ilaalada Maxamed Jaamac oo runtii ilaa labada habeen ee u dambeysay aanan isna ka seexan kana wada xidhiidhinay, runtii hawshaan aad u soo fududeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa walaalaheenna Jabuuti. Waa intay dadka inooga jiraan weeyaan. Waxay maanta noqotay sidaa inii sheegay guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha weeyaan Cabdinkan la hadlayey iyo qaxootiga, ilaa maalintii hawshaan dhacday maanaa fadhiisan, habeen dhaar shir baa lagu jiray. Dhibta iyo culayskii saadaashu haydna sida la sheegay Ilaahay wuu noo fududeeyey, laakiinse haddana halka ugu adag ee ku dhacday waa degmadii Luqaya ku dhacday. Hadday tahay galbeed inaga xigtay, hadday bari naga xigto, Ilaahay dhul kale biyo ayuu riday. Biyihii baa dee ilaa maanta oogadii aad ogeydeen inay maanta idin dhaanto ee xooluhu noolaayeen, waxaa dilay biyo iyo qawi xoole ka dilay. Maanta xoolana inooma noola, beerana inooma noola, dee aqalana waan arkaynaaba, gebigoodaba aqalana waynu arkaynaaba iyo maanta dhibaatay nagu dhacday. Marka runtii waxaad ogaataanuun in la intaaba laydin maqnaa. Hay'adihii imika way soo wada dhaqaaqeen saaka intii u dambeysay. Waxaa wixii laydiin qaban kara intii bilaadan qaban karo, Ilaahay baa wax baahida inta badan daboola. Sidaa suldaanku sheeganaya in mar walba dee la ducaysto oo Ilaahay loo dhawaadana waa mid waajib nagu ah, laakiinse intii bilaadan qaban karo waxaan la diyaarnahay in laydiin qabto oo maanta hadday tahay agab iyo hadday cunto tahay iyo wixii dhibaatayna soo gaadhay intii laynaga maaragtay laynaga dabooli karo, waa ballan cad baa idin qaadaynaa, waa nagu soo socdaa insha Allah. Hadday tahay aqalada wixii laga qaban karay iyo hadday tahay huga iyo maaragtay cuntada iyo dawada, dhakhtarada kuwaynu soo gaadhay way soo daba socdaan. Runtii caafimaadku aad iyo aad buu waa meesha noogu runtii noogu roon. Waxaa ka soo howlgalay halkani hay-adda la World Vision oo inla shaqayn jirtay, wasaaradda caafimaadka oo isku dhan. Markaa waxaan ku samirtaan naguna sugtaan mar haddaan anaguna maanta indhahay ku aragnay intii oo inta Soomaalida inta cagtu bukada calooshaa bugtay Soomaalida tidahdaa. Waxaan halkaa usoo marnay bal horta inaan dee waxaan aragno, araggiina aragnay, Ilaahay baa noo suuro geliyey. Dee waxaad naga sugtaan wixii binaadan qaban kara inaan qaban doonno insha Allah, ina soo gaari doono. Arrinta noogu imika haddii aad sheegteen ugu adagna waaba biyaha 18 kilomitir ee beebkii hadduu dee intii badneedba qaaday, taasina deg deg baan uga howlgalanaa insha Allah. Inta ka horreysana waxaan keeni doonaa waan soo diraynaa booyad intaa idiinsii dhaamiso insha Allah, inta beebka la dhigayo yaan soo diri doonaa iyadana. Marka hala samro insha Allah, hana la ducaysto, bil soonoo barakaysan baynu galnay, dadkuna ha iscafiyo, hana ducaysto, cibaadadaan badsanno. Aad iyo aad nood mahadsantiin.
Marka u horeysa Ilaah halkan nabadda u keenay, ininka oo nabada noo keenay, horta alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan kelmaddan odhanaya waxa weeyaan kelmad madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle aan iga sido oo odhanaysa waxa weeyaan dhammaan degmadan Lughayo xakunto ee dhibaatada soo gaadhay, dhimasho iyo wixii dhintana Ilaahay inuu naxariisto, wixii dhaawacana waxa weeyaan Ilaahay inuu shaafiyo. Intaasi waxa weeyaan waa farrintii madaxweynaha oo aad isagoo u murugoonaya. Dhibta meesha jirtayna waxay ahayd warisgaadhsiin la'aanta. Waxaan filayaa Sabtidii 1dii duhurnimo ilaa 12kii barhkii inay ku beegnayd masiibada halkan. Waan dee waxa weeyaan halkan war weynay, waxa weeyaan naxdin xoog leh ayaa nagu dhacday. Maantase waxaa Ilaahay shukrigiisa ah inaa ininkii oo caafimaad qaba, alxamdulilah. Dunya waa la helaa, laakiin waxa weeyaan dee nafta lama helo. Dunyada waan helaynaa, laakiinse haddeed maanta caafimaad qabtiin, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ma seexandeed Saddexdaa hameen welwel baan ku jirnay. Hargeysa joog, Boorama joog, Jabuuti joog. Waxa weeyaan suldaanka Boorama isagoo joogu la soo hadluu yidhi waxa weeyaan meeshaasi waxa weeyaan xaaladdeedu warkeyga lama hayo. Madaxweyne ku-xigeenkii anigu lama hamin ma seexan xalay hameen hore midna. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan war la helaa, tala la helaa. Maantase waxa weeyaan wixii kale ee gurmada hadduu Hargeysa nooga yimaadiyo hadduu Jabuuti nooga yimaadaba waxa weeyaan wuu nii iman doonaa. Haa, wuu nii imani. Kol haddii aan ka badbaadnayna waxa weeyaan masiibadii xooggeyga la sheegayey inuu intani cududiisa ka weyn tahay, Ilaahay baa fadiiladda Ramadaanka ma garanaysayay haa inagu qabto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniguna waxa weeyaan haddana waxaan aad uga tacsideynayaa dhammaan dadka masiibadaasi ay ku dhintay, wixii ku dhaawacmayna Ilaahay ha ka shaafiyo. Inkastoo iyagana ogeyn degmooyinkii kale ee bari naga xigay, haa, kolka laga bilaabo Cabdigeedii, Aday Tacawar, Ceel Sheekh, Ceel la helay, intaana weli war lagama qabaan malinaya iyo Caddaystiyo. Haa, garaaca iyaduna waxa weeyaan war lagama hayo, Osoli war lagama hayo. Intaana waxa weeyaan dee Ilaahigay inuu maranaysaayay haa ay khayrun ku sugan yihiin baan yaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Hadda waxa weeyaan madaxweynaha iyo waftiga inta kaleba waxa weeyaan inaan haddana baadigoob sii tagno yaan waajiba, haa, waqtigu intuu naga dhicin haddii Ilaahay idhaaho.